Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka loogana hadlaya muranka doorashada ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho. Taliska ciidanka taraafikada Soomaaliya oo soo saaray amarro quseeya wadayaasha gaadiidka gobolka Banaadir. Faahfaahinna ka soo baxaya aabba gabadhiisa ku dila degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey dilal iyo dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mida gobolka Bari. Iyo qarax askar lagu dila oo ka dhacay waddanka Afghanistaan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa, waa 30-ka bisha Januari sanadka 2021. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir deg deg ah waxa uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si xal looga gaaro muranka hareeyey arrimaha doorashada. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada ayaa waxaa lagu iclaamiyey in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay isugu tagaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si halkaasi loogu qabto shir socon doona muddo 3 maalin ah, kana bilaaban doona 1da bisha Februari ee ku beegan maalinta Isniinta ah ee soo socota. Qoraalka ayaa intaasi la raaciyey in ujeedka shirkan uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020 laga gaaray hannaanka doorashada, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla 5ta bishan kulan deg deg ah isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid xilli maanta uu kulan la qaatay madaxda beesha caalamka ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Dhowr mar ayaa laysku dayey in xal laga gaaro arrinta doorashada dalka, balse lama oga waxa ay ka bedeli doonto kulamadii kan ka horreeyey ee horay uga dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka loogana hadlayay arrimaha doorashada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa inoo hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay xubnaha beesha caalamka, kaasi oo looga arrinsanayay sidii meesha looga saari lahaa khilaafka iyo ismarigwa ee ka taagan doorashooyinka dalka. Kulamadan oo qaatay muddo saacada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sidii shir iskugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana shirkan aaladda internetka uga qayb galay safiirada Maraykanka iyo Ruushka oo aan madasha joogin. Sababta safiirka Maraykanka Donald Yamamoto uusan qayb uga ahayn xubnaha beesha caalamka ee la shiray madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka ka joogta Soomaaliya aysan fasax u haysan inay ka baxaan xarunta ammaankeeda sida aadkaa loo ilaaliyo ee Xalane oo ku taalla agaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Beesha caalamka oo kulankan ka hadashay ayaa sheegtay sidan: waxaa sharaf inoo ahayd inaan kulan la qaadano madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa looga hadlay taageerada muddada dheer ee la siinayay Soomaaliya iyo sidoo kale in si degdega lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo laga soo saaray waxaa looga hadlay waxyaabihii madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka isla meel dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka fadhigoodu yahay Muqdisho, ayaa la wadaagay mowqifka ay dowladdu uu hogaamiyey ka taagan tahay qabsoomidda doorasho daafuran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi ku daray: tanaasul badan ayaan ka samaynay hanaanka hirgelinta doorashada. Waa arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horu socodka dowladnimadeenna. Waxaa maanta qabsoomin Ay dhowaan ku baaqeen in la iskugu yimaado Sabtida maanta oo taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021 madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe si xal looga gaaray ismarigwaa ee ka taagan doorashooyinka dalka. Muddaxileedka madaxweynaha dalka waxaa ka harsan maalmo kooban, mana muuqato saansaan xal looga gaaraya khilaafka doorashada ee haatan taagan.
Taliska ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada ayaa waxa uu soo saaray amarro quseeya wadayaasha gaadiidkan gobolkan Banaadir. Xamse Jaamac Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka taraafikada iyo wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si wada jir ah u soo saaray amaro la xidhiidha milkiilayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Milkiilayaasha gaadiidka ayaa la faray inay bixiyaan cashuurta wadamarista. Taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale ayaa sheegay in gaadhi kasta oo aysan dowladdu lahayn looga baahan yahay inuu bixiyo cashuurta wadamarista, kii amarkaasi diidana laga qaadi doono tallaabo adag.
Waxaan rabnaa baabuur kasta oo aanay dowladdu lahayn inuu bixiyo canshuurta wadamarista. Qofkii doonaa ha wato, wasiir ha wato, xildhibaan ha wato, golayaasha golaha sare, aqalka sare ha wato, saraakiisha ciidamada ha wataan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu leeyahay canshuurta wadamarista. Waxaanu rabnaa inuu iska shubo 3da bilood ee ku dhammaanaya 31-ka Maarso 2021-ka. Waa baabuur kasta oo magaalada Xamar dhex maraya wadamarista waa laga doonayaa. Qof loogu canshuur dhaaf aan ahayn oo wadan kara baabuur aan canshuurnaynna ma jiro. Qofkii la arko ee canshuurtaasi ku baaqato maxkamaddaa la horgeynaya, ha la ogaado.
Taliya Madaale ayaa sidoo kale tilmaamay inay hubin ku samayn doonaan gaadiidka xamuulka qaada ee ka howlgala wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha gaadiidka lagu wargeliyo, mid yar iyo mid weynba, gaadiidku doona ha ahaadee, in la bilaabay kolawda waxa la yidhahdo ama cloud oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo badqabka gaadiidka waddada maraya. Labay u kala baxaan gaadiidkaas waddada maraya. Mid waa mid private ah oo gaar loo leeyahay oo qofka iska leh iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu wataan. Midna waa midka dadweynaha u shaqeeya ee waaweyn, BL-ka loo yaqaan, bajaajka ku jirto, ay ku jiraan kuwa gaadiidka gobollada u kala baxa iyo wixii la mid ah, kuwa dhagaxa, kuwa ciidda, kuwa nuuriyadda, iyaguna kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa laydinka rabaa marka baabuurta noocaasa oo ay ugu weyn yihiin oo ugu fara badan yihiin kuwa daabulka dekadu inay maraan kolowdo.
Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan aabba gabadhiisa ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Yunis Duraan mar kale.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa aabba gabadhiisa si silica ugu dilay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay. Dhacdadan oo ahayd mid aad u naxdin badan, dadka reer Buurhakabana hadal hayaan baraha bulshadana aad u qabsaday saacadihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii aabba lagu magacaabo Abuukar Ibraahim Cali uu ku dilay halkaasi gabadhiisa Faa'ise Abuukar kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay gabadha iyo eedda aabba qaba. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Faa'ise waxay la nooleed eedda aabbaheed qaba, waxaana la sheegay in dood dhex martay labadooda ay sababtay in aabbaha loo dacwoodo, kadibna uu si silic ah afka, lugaha iyo gacmaha uga xidhay u geeriyootay gabadhiisa maadaama qol lagu xidhay loona diiday waxay cunto muddo maalmo ah. Marxuumadan ayaa Sabtidii toddobaadkan waxaa lagu aasay degmadaas, iyadoo shalay arrintan ay soo shaacbaxday. Maariin Maxamed Cumar Cadow oo ah hooyada marxuumad Faa'ise oo kol hore ay kala tageen aabbaheed ayaa kaynan uga warrantay sida ay wax u dhaceen, iyadoo ku baaqday in kiiska gabadheeda si cadaalada loo qaado.
Anaga degmada Kaaraana gashaane dilka maalintii oo sabtiga gabarta meedkeeda la duugay sabtiga daran.
Toddobaadkii hore.
Haa, sabtiga ka horna gabadh 3 maalina guriga ugu xirnaysa, gabar iyo biyana mala siinaynin. Aan gacmahan ana isku qof oo tuug oo xuduub loo xiray camal gacmahan oo iyo lugahaas jaabo ugu dhejiyay sida bira ugu xirsan.
Falkaasi yaa ka dambeeyey?
Haa, sidaa ku dambeeyey aabaha iyo eedadaa ku dambeysay dilka gabar. Aabaha waxaa la dhahaa Abuukar Ibraahim Salaan. Gabarta eedadaa ku dambeysay falka, eedada macnaha iyada ma dhalin moogtado, eedadaa ku dambeysay falka gabartaasna loo galo. Gabarta saddexdaas maalin guriga ku xidhanta, eedada biyaha hataa waa sii weysay eedada. Haa, zamaanaa kala soxnay aniga 14 jir markoo dhacdada maqlay waada jirada xaamila ahaa, cunug 4 bilood caloosha kuwada, ilmaha iga soo halaabeen, ilmaha iga dhex dhintay, aa laigu soo haaqay isbitaalaa jiifa, dhiigaa laigu shubay, rafaad yaraa kusoo maray dhimashadeeda. Aabaha waa joogaa lalahaa, si aan ku maqlay guryaha ku xuban yahay lalahaa, qolkii Gabarta ku diliyaa ku jiraa alle. War gabarta axsan laabaa ku dila qolle mugdi dhexgeliyaa lagu dhahay gabarta. Haa, gabarta marka iyadoo sakaraad iyadoo tahay igaar oo walaalkee buur joogaa waxaa dhahay seediyow kaale gabarta shiyaadiina kusoo jirtay gabarta kaale arag. Gabarta marka guriga lagu soo bixi gabar sakaraad waa gacmaha dhiigga qubanaya afkana ka jeexan tahay. Haa, afka maraa ugu xiray marada afka gashay. Waxaa lehaa waxaa la iska qabtay gabarta jalbaab eedada leedahay qaadatay alle guri ayeeyadeedaa tagtay. See guri ayeeyadaa ku tagay gabartaada. Gabartaada war ma maqlaysid. Halle xero aa ku heshiiye eedada iyo adayga ku heshiiyeen taas. Dilka labadooda ku dambeeya. Haa, anagaa haystaa.
Imise waayo?
Laba waaye.
Gabadha awliyaa kaa kaxaysto halkaasi geeyey?
Gabarta ogol usaa haystay waxaa dhahay gabarta isii gabarta kuma sii ay dhahay ii diiday labadaas cunug isii ay dhahay ilmahey adeer ma gumaysnaaye. Saddexaa u dhalay hadda gabarta weyn usaa dilin laba ii jooga wiil gabar iyo wiila ii jooga. Dowladii maamulka meesha ku jira waxaan dhahan lahaa ani ninkaas sharcigana la marsiiyey si naagtiisa.
Waxaa bilihii dambe soo badanaya dhacdooyinka wata argagaxa ee ka dhacaya gudaha waddanka. Aabba ubadkiisa ay dilaan ama isaga wax dilo, gabar la kufsaday kadibna la dilo, taasoo toddobaadyadii dambe si joogtaa uga dhacaya gobollada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha ammaanka ee Buuraha Kabu qaabilsan waxa ay sheegeen in kiiskan ay gacanta ku hayaan, dhowaanna aabbaha falkaasi ku kacay maxkamad ay soo taagi doonaan.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal iyo dagaal beeleedyo maalmahan ka socday gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Galan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falle amni darro ah oo ay geysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaal beeleedyo ka taagan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka, maamulka degmada Boosaaso, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Warbixin amniga la xiriira ayaa waxaa laga dhageystay inta uu kulanka socday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, iyagoona soo jeediyey amniga ka jira degmooyinka ay xukumaan. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay colaad beeleedyada ka taagan ama ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi sida degmada Isku Shuban iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka amniga maamulka Puntland iyo taliyaha booliiska maamulkaasi ayaa shirkaani faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanu ka qayb gallay oo aanu qayb ka ahayn shir ballaaran oo shirkii amniga gobolka ahaa. Annaga fursad fiican bay noo ahayd inaannu kala qayb gallo shirkaa kagana dhegaysanno xogaha iyo tala soo jeedinta guddoomiyaashii degmooyinka gobolka oo 7 degmo ah, taliyaashii qaybaha sida qaybtii booliska, qaybtii nabad sugidda, taliyihii nabad sugidda, taliyihii asluubta, ciidamadii kale ee la shaqaynayay gobolka hadday BMBF yihiin iyo hadday ciidamada kale yihiin. Aad iyo aad baanu waxaanu halka uga helnay fursad ballaaran oo aan xogahaasoo dhan ku helno kuna dhegaysanno tala soo jeedintii mas-uuliyiintii halkaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo iyadana fursad ballaaran noo ahayd inaannu iyadana warbixintii kaga dhegaysanno guddi hoosaadkii aanu u xil saaray nabadayntii gogoshii la dhigi lahaa Dharoor oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Axmed Xaaji. Isaga iyo ergadiisina shirka waa ka soo qayb galeen, warbixin ballaaran bayna soo jeediyeen. Waxay ka soo noqdeen oo ay dhowaan ka yimaadeen deegaanadii ay diriirtu ka dhacday oo laga waday in gogosha dhexdhexaadinta la dhigo. Talooyinkii ay soo jeediyeenna waa la qaadanay oo waxaa ugu muhiimsanaa awl waxaanu iclaaminay inaannu 1da bisha ka dhigno shirka iyo magaalada Camaan. Xaalado farsamo oo aanu iyaga awalba aanu awoodda siinay in ay wixii farsamo ah.
Runtii shir ballaaran buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqon shirkii ugu dambeeyey ee kii ugu horreeyey uu ahaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa, saan hore u sheegay, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Qof isi soo miidaamiyey oo wata gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca Afghanistan ee bariga dalkaasi, halkaasi oo uu ku dilay ugu yaraan 8 ka tirsan ciidamada ammaanka. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Nangarhaar, halkaasi oo uu Taalibaan ay dhowr weerar oo lagu hoobtay ay la beegsadeen ciidamada dowladda. Tani waxa ay timid 2 maalmood kadib markii Bentagonka uu sheegay in Taalibaan aysan ka soo bixin ballanqaadkii heshiiskii ay la saxiixatay Washington sannadkii hore, kaas oo dhigayay yaraynta rabshadaha iyo in xidhiirka loo jaro Alqaacida. Ku-xigeenka madaxa golaha deegaanka Nangarhaar, Ajmal Omar, ayaa xaqiijiyey in weerarkan Laakiin waxa uu tirada askarta geeriyootay ku sheegay 15. Goor dambe oo maanta ah waxaa weerarkaasi sheegtay ururka Taalibaan. Afhayeenka dagaalyahanada Taalibaan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa waxa uu sheegay in kooxdooda ay weerarkaasi mas-uulka ka ahaayeen. Warkii oo aad kala socotay Raadiyo Kulmiye caawa waa nag intaa.